Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay sameeyeen tirokoob ku aadan dadka ku dhinta Muqdisho, waxaana uu xaqiijiyey in 19-kii bishii hore ilaa hadda la diiwaangeliyey 500 oo qof oo ku dhintay Muqdisho. Waxaana uu intaas uu ku daray inay wadaan wacyigelin ku saabsan COVID-19, waxaana uu yidhi:
Warbixinada shirka aan idin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay-ad walba howlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba. 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas masaas may caawa 33 meyd ayaa la soo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tiradii ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May oo maanta ah. Waxay cagacagaynaysaa marka 500 ku dhowaad.
Dowladda ayaan weli awood badan u lahayn inay xakameyso faafista cudurka COVID-19. Waa Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf, Cabdikariim Dalmar, Badda Cas TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.